Mar kale haween wanaagsan baan hawada idinka leenahnay, daawadayaal. Warka caawa waxaa idiin aqrin doonta anigoo Aamin Cadow Guura. Haddii aanu ku bilaabo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale markuu kulanka dhammaaday ee warbaahinta la hadlay wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, isagoona sheegay in wasiirada Jubbaland iyo kuwa dowladda dhexe looga baahan yahay in ay dardargeliyaan qodobadii ka soo baxay kulankaasi.
Shirkii saakala ka dhacay wuxuu ku saabsanaa wadatashi iyo kulan ay yeesheen golaha wasiirada federaalka intii Xamar ka timi halka joogta iyo Jubbaland dhigooda wasiiradii ahaa. Shirkaasuu shir guddoominayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland. Waxyaalaha laga wada hadlay waxay ahayd bal in la istuso oo laga wada hadlo sidii xiriirka loo sii xoojin lahaa, sidii si dhow loogu wada shaqeyn lahaa, sidii tababarada iyo iskaashiga iyo wada shaqeynta shaqaalaha dowladda loo xoojin lahaa, iyo sidii guud ahaan waddanka horumarkiisa looga wada shaqeyn lahaa. Arrimahaas ugu waaweynaa laga wada hadlay, qoraalaha la isdhaafsaday. Waxaan rajeynayaa haddii Alla idmo in waxyaalaha la isla gartay in la dardargeliyo, laga shaqeeyo, wax ka soo baxana marka fulintooda lagu dhawaaqo. Intaas ku saabsanaa, laakiin guud ahaan waxaa shir aad u wanaagsan oo loo baahnaya mar hore.